Ciyaarahan maadaama dardar culus ay maalmahan ku socdaan, sidee u aragtaa marka?
Xaqiiqadii waa isdhexgal bulsho aad u wanaagsan, si fiicanna waan ku wadnaa. Maamulka ila shaqeeyey iyo dhalinyarada gebigoodaba aad baan uga mahad celinaya wada shaqeynta socoto, hataa ha ahaato nimanka hore retire ahay oo wada shaqeyn jiray oo hadda garabna siiyey magaalada ila soo baxday. Marka waxaan dareemayaa waa farxad fiican bay ii tahay oo iyo horumar fiican saan dareemaya 100%, sababtoo ah xaaladda meel fiican bay noo maraysa. Hadda waxaan u soconnaa gabagabadii iyo sideedan u soconnaa insha Allah.
Sida inoo muuqata, galab waliba garoomada waxaynu ka aragnaa inta badan amni wanaagsan ayaa ka jira oo dhalinta ayaa isxilqaanta. Marka ma u malaynaysaa in finalka kale markii la gaaro in sida hadda ay ku socoto inay u socon doonto ama semifinalada?
Ha, sidaan u soconay si ka fiican rajaynayna insha Allahu tacaala, sababtoo ah dhalinyarada hadda way bislaadeen, waxay fahmeen inay meeshan hay'ad ay jirin oo ayaga isdhexgalkooda iyo bulshada iyo wanaagooda un ay ka talinayaan. Marka waxaan sameynay kambeeno fara badan, wacyigelin fara badan aan sameynay. Hadda waxaan dareemayaa inaan hopefully 100% inaan si nabad ciyaarta ay noogu dhamaan doonto insha Allah, anagoo qallaasi iyo askar iyo midna meel aadin.
Haddaba hay'adda maxaa u qorshaysan maadaama finalkii lasoo gaari doono oo mar dhow ciyaaraha ay soo gabagaboobi doonaan? Hay'adda maxay ugu talagalaysaa maalinka finalka ah oo labada kooxood ay ciyaari doonaan ama kooxihii isugu soo baxa finalka?
Cabdiraxmaan, aad baan umahadsan tahay. Hay'adda waxay noo ballan qaaday maanta finalka ah inay ay ciidan security ay keeni doonto, laakiin anana kuma sii tartar kale ma sii sameynin oo sababtoo ah waxba dabagal iyo waxaan ku sameyna ma laha. Waxaan hubnaa inaan anaga isku filinahay, hadday keenana waan arkaynaa oo sabad noo noqdaan way keenaan waan arkayna insha Allah. Laakiin hadda xaaladayna meel fiican bay maraysaa, alxamdulillah, wax dhibaa jira male inaha yaraatee programku noogu socdaa si loogu talagalay.
Waxaad ka warbixisaa dhanka garsoorayaasha ciyaaraha leylinaya, ayaga xirfad noocee ayay wataan?
Xaqiiqadii garsoorayaasha waa niman bisil, tababar fiican leh oo experience leh oo legend hore ahaay oo ciyaaro hore ka fariistay, marka tababar badanna leh oo sidaan aragnay nin walba waxaan ka xareynay shahaadadii uu tababar kusoo qaatay. Waa niman tafactiran 100%. Marka duty locationka loo hagaajiyana badanaa waxay leeyihiin naftooda maamul bay leeyihiin, nin baa hormuud u ah oo ah leadership xilka u haya. Marka kaasaan la kaashtaay oo markii la gaaro 7 saac 8 saac aan yaan duty allocation wax la aan sameynaa, aan kala hagnayo sifo aan dowladbeed wax loo arkay. Marka waan wada shaqeynaa, wax dhiba ka jirana ma laha.
Ugu dambeyn, bahda isboortiga ee codkaaga dhegeysanaya isla markaasna channelka Faaliyaha Dhadhaab kaa daawanaya, maxaad ugu baaqaysaa?
Waa mahadsan tahay. Sports waa isdhexgal bulsho saan horaan u sheegnaba, ciyaarahana waa knock out. Waxaan la dhihi lahaa nin walba oo garabka intuna qabsado noo soo dhawaado oo la shaqeyn fiicanna aan sameyna insha Allahu tacaala, sida aan ku gaarno horumar iyo higsi fiican.
Aad buu umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Qadar Maxamed Xuur, xilli uu u warbixinayay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga. Waa mahadsanta, guddoomiye. Aadan Dero, waxaa tahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Africa Star. Galabta waxaa ciyaar kulul idinku dhex martay garoonka kubadda cagta ee City ee kooxda kale idinka soo horjeeday, iyana lagu magacaabo Red Sea, oo uu markaa horjoogo u yahay isla markaasna lafdhabar weyn uu yahay ninka lagu magacaabo, ciyaaryahanka lagu magacaabo Stari. Haddaba waxaan la soconay in qaybtii hore ciyaarta 1-0 lagu kala nastay oo kooxda tababaraha u tahay Africa Star hal gool markaasi laga dhaliyey. Ciyaarta qaybtii horena lagu kala nastay 1-0, balse maxaa isbedelay markay ciyaartu 1-0 martay? Dareenkaas suu noqday markii goosha lagaa dhaliyey oo half timekan 1-0 lagu maray, lagu kala maray?
Cabdiraxmaan, horta waa mahadsan tahay. Waan ogaa in Saare aan ka badinayo Red Sea, dhigeen Red Sea. Ciyaarta gool wuu iska dhashaa, laakiin marnaba kama niijabin, waayo waan ogaa inaan ka keenayo aanan ka badinayo Saare. Anina ma dhihin ciyaar waa gelin dambe. Ciyaarta gelinka dambe hedha waxaa laga dhaliyey Saare, uu la wareeray asagoo taa meel ka dhalat uu garan waayey. Ciyaaryahan Abobo waa geeska geeska ka dhaliyey, hedha oo ka geliyey. Marka ciyaartani saan u saaray, pressure saarnaa ilaa ciyaarta ka dhamaato. Ninka Mau referee ka ah ciyaarta, ninkaasaana ciyaarta marka badankeeda hore ku ciyaaray, laakiin markii dambe si xaraga leh ku dhamaatay. Kadib penalty aan iska aadnay, penalty aan laga qabtay, goalkeeper fiicana meesha igu jiray. Marka calaa kulli xaal penaltiisi difaac ayaa kor ka mariyay.
Garsoore Mow waa garsoore khibrad u leh ee ciyaaraha, inta badanna legend ah, dhowr jeerna garsoore ka ahaa ee garoomada kala duwan ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaana xusid mudan in liigyo fara badan uu qabtay oo ka wada dhacayay isla xeradana qaxootiga ee Dhagaxley, hadday noqoto liigan hadda socda, liig kasii horeeyey oo garoonka AA City lagu qabtay oo uu dhexdhexaadinayey, garoonka Volcano oo iyana liig ay ku qabteen guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley oo qayb uu ka ahaa, garoonka kubadda cagta ee isla markaasi Naftaaquri Stadium ee ku yaala bartamaha xerada qaxootiga Dhagaxley oo asna qayb uu ka ahaa oo dhowr jeer garsoore uu ka noqday.
Haddaba maxaa ka qaldamay aad is leedahay galabta, maadaama ninkan aynu ku naqaano inuu yahay nin inta badan ciyaarihiisu ay wanaagsan yihiin, aanan jeclayn in xitaa lasoo faragishto shaqadiisa inta uu garoonka ku dhex jiro?
Horta Cabdiraxmaan, ciyaar hadday linesman lahayn ciyaar ma aha. Ciyaaraha oo ay qabtaan guddiga xerada qaxootiga Dhagaxley ma laha linesman. Refereena waxaa la shaqayn karaa linesman.
Linesman waxaad ujeedaa calanwade.
Calanwade. Haddii calanwade u lahayn ciyaarta ay lahayn ciyaarta natiijo ma lahan, waayo referiga hore uu iska dhigi karaa. Referiga waxaa la u baahan yahay inuu daba ordo banoonta, meesha banoonta ay taagnaata uu taagnaado, mana samayn karo qofkii, ma daba ordi karo keligiis. Calanwadana ma laha ciyaartii. Marka ma uu qalado badan oo nagu saxay, waayo referee go'aan kasta iska lahaa, laakiin aniga waan u sabarnay. Ninkii sabraan sida leh, aniga waa sabarnay, waan u sabarnay, wax kastoo nagu sameeyana waa u sabarnay. Laakiin guddiga sportska xerada Dhagaxley waxaan farayaa in referiyaasha Dhagaxley ka shaqeeya la dhihin kaliya qabta ciyaara, in tababaro la siiyo. Waa ognahay in badan tababar lama siinin, tababar khibrad fiican oo tababar asaas ee ma lahan. Marka ninkiina keligiis waay in uu waxba arkayn, uu indhoolo yahay, beryahan uu indhooloobay iyo in kala garan waayna galabta. Marka ciyaartii fanskii daawanaya hataa way la yaabeen maanta.
Laakiin dhowr jeer oo hadda ka hor waraysiyo badan aynu la yeelanay guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, wuxuu noo sheegay in uu haysto, ama waraysi wax yar kadib aad dhegeysan doontaan uu ku sheegay in marka uu haysto garsoorayaal khibrad weyn u leh ciyaaraha liigan inta ay socdo, oo marka ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Handicap International ee ka howlgasha xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Haddaba wax walba waa ay dhaceen, waxay tageen tiigsimaad male Soomaalidu ay ku mahmaadaa. Haddaba comeback ayaa samaysay soo lama oran karo, maadaama ciyaarta markii dambe ay noqotay penalty?
Ha, comeback aan sameeyey. Aniga ciyaartoy khibradan watay sida Calimanzi waxaan watay Ciisa, waxaan soo galay bedel baan soo geliyey ciyaartii, waan kala bedelay. Abubu waa taagnaa, difaacyo fiican qacal oo kalan watay, difaacyo khibrada watay, laakiin gool waa iska nasiib. Goolkii hore si nasiib iskaga dhashay, laakiin Sare cashir ayaa la baray markii dambe ciyaarta ay hafkaabii dambe cashir ayuuna qaatay. Maanta hadal hataa daraad uu qaylinaya ilmaha ka reeyay, hataa hadal muusan hadlin, wuu si quursaday.
Asaga waxaynu xasuusanaa dhigiisa kooxda kasoo horjeeday ee Alxayaat oo markaas uu la dheelay, isla markaasna isku meel ay ka yimaanayeen, isku blogyo ay ahaayeen. Saare ciyaartaas aad ayuu u faraxsanaa oo 3 point ayuu qaatay. Tiimkii kasoo horjeeday isku blog ay ahaayeen dhegaha ayuu ku dhuftay. Marka hadda galabta ma waxaad leedahay isagoo niyad jabsan oo garoonka ka dhex baxay?
Ha, ciyaarta waxaan ku ogeyn hataa penalty uu qaylinayay, garoonkay soo gelayeen penalty markay dhaliyaan buu boodboodayeen. Galabta hataa hadal hataa muusan hadlin, waayo wuxuusan ogaa maanta in dad khibrad leh ula dheelaayo, dad macalimiin meesha uu kula dheelaayo, waayo wuxuu ku ordaa wuxuu ay ahaayeen ilmo yar. Alfataax buu ku ordayay oo ninkii uu leelinayay Awoor, laakiin Saari hadda isagoo qanacsan ayuu baxay maanta, uu tegey.
Waan gartay, maadaama galabta aad ka badiseen Saarey, dareenkaada adigoo cabiraaya, boqolkiiba intee ayaad isleedahay liigan meel fiican ayaad ka gaari kartaa ama waad ku guuleysan kartaa?
Liigan 100% waxaan qabaa inaan meel fiican aan ka gaari karo. Ciyaartoy wayeeraan wataa oo fiican, tayo leh. Ciyaartoy weyn weyn oo la garanayo wax ma tarayaan, laakiin ciyaartoy khibrad ayaan wataa. Marka waxaan rajaynayaa tiimka aan leelinayo meel fiican inuu gaari doono insha Allah. Liigana hadda waxaa usoo baxay sideed ayaa lasoo aadaya. Hadda maanta waxaa soo baxday Africa Star, shalaytana waxaa soo baxday laba tiimaa soo baxday, maantana laba tiimaa soo baxday, afar tiimaa dhiman, afartaa tiim ayaan sugayna. Kadib waa laisku aadin doonaa, haddana waxaa loo gudbi doonaa dhamaad semifinal loo gudbi doonaa, afartaa loo gudbi doonaa. Ciyaaraha waa sii kuwanaya, waa sii adkaanaya.
Derow, inta badan waxaan kugu aqaanay dhanka iyo saxaafadda iyo cameraman intaba. Haddaba maxaa kugu dhiirigeliyey adigoo wariye cameraman intaba isku darsaday, haddana ama u shaqaynaya bulshada xerooyinka qaxootiga Dhadhaab siyaabo kala duwan ugu shaqaynayay, maxaa kugu dhiirigeliyey marka in koox aad la timaado oo aad liigan uga qayb qaadato?
Cabdiraxmaan, marka hore aniga sportsman ahay, Dhagaxley waa la garanaa. Afar jeer ayaan best goalkeeper ka qaatay. Tiimkan Africa Star weliga coach ahaan jiray, mar ciyaari jiray league kasta oo division ay tiimkan ahaan jiray. Africa Star magaceeda waxaa la bixiyey 2007-dii. Dad badan magacyo badan ayuu ka weyn yahay, sida hadda garoonkan Wamo iyo Hot Boys iyo waxaa la dhahay iyo Banaadir iyo tiimkan hadda soo baxay, kulli ka magac weyn yahay Africa Star. Ninkii garanaya garanayo, waa team legend ah oo la garanayo. Waxaan ku ciyaari jirnay garoonka Weelxaar meel la dhaho oo lagta garoonka divisionka uu haddana A11 degtay, division la dhihi jiray ayaan ku ciyaari jirnay. Ma lahan tiimkan senior 16-ka senior badankooda may soo marin garoonkaas. Nin garoonkaas kasoo bixin oo soo marin Ma soo gudbi jirin senior, 16-ka senior uma soo gudbi jirin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa in dad laiskaga dadarayo, laakiin ciyaartooyda waa is soo gaarin senior iyo divisionna hadda waa la saxayaa. Marka way isku dhex jiraan, seniorna ay soo baxeen, division ay soo baxeen. Laakiin ani hadda waxaa igu dhiirigeliyey maadaama tiimkayga uu kusoo baxay in ciyaara qualification ciyaaraha uu kusoo baxay, in aan leeliyo khibradeydi aan ku leeliyo, haddana meel aan soo gaarsiiyo aan go'aansa, insha Allah.
Galabta marka ma filaysa inaad dhigaa ku dhufan doonto Red Sea, kooxda Red Sea?
Waa ku rajo qabay inaan ka badinayo, insha Allah. Ciyaarta xigtana tiimkii ugu soo aado kama jaxanjaxayo, tiim kasta ugu soo aadana diyaar ama.
Ugu dambeyn, adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan dahabiga ee ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga, bahda saxaafad aan iraade, bahda isboortiga ama guddiga isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee codkaaga ku dhegeysanaya amaba ku daawanaya, iyo guud ahaanba kooxaha iyagu dhiman ee liigan ku jira, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa sports waa dhexgal, waa ciyaar dadka reer Dhagaxley oo ciyaarayo oo waalaha ah. Dad badanaa daawasho usoo tagaan in si fiican loo ciyaaro, in qashqashaal la gelinin ciyaaraha, ciyaaro fiican lasoo bandhigo oo dadka ay ku qancaan. Badis waxba ma taraayo. Waxaa muhiim ah kumanaan dadweynaha xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa galbihii soo aada ciyaarahaas daawdo oo u imaado ciyaar fiican inay daawadaan, gool fiican la dhalinayo, si fiican loo kala dambeeyo, referigii lala dagaalamin. Waxyaabo muhiim ah ee dadka qaxootiga Dhagaxley ay ka faa'iidaan ayaa jira sportska. Dad badanaa usoo taga, dad badanaa kala taageero, tiimam kala taageero, odayaal badanaa u badan, dhalinyaro, dad badanaa meesha kugu imaado. Dadkaas badan waxaan dhihi lahaa aan najiminin, liigina si fiican ha loo wado, guddigiina ha u xaqsooro ciyaartooyda dheeleyso, si fiicanna ciyaaraha haloo qabto. Marka waxaan dhihi lahaa in
Waraysigaada waxaa ku jiray in garsoore ninka lagu magacaabo Mow aad ku sheegtay ina mararka qaarba loo maleeyo inuu nin indhool yahay oo ciyaarta si fiican uusan u arkeynin. Arrinkaas uma mudno in raaligelin aad ka bixiso?
Cabdiraxmaanow, galabta ciyaarta galabta uu qabtay Maw ayaan u dhahay waxyaabo qalado badan ka dhacay Maw uusan arkeynin uu dhahay, markaan weydiinina maan arkeynin u dhahay. Marka ereygaas saas ay keentay, laakiin raaligelinaan ka bixinaa. Maw waa tababaro fiican aan ku aqaanay, laakiin galabta ciyaaraha ciyaarta uu soo leeliyey uu qabtay waxaa qaladaad badan, 90% qaladaad badanaa jiray. Marka qaladaadkaasi uusan qabin ayaa erigaas iga keentay.
Waan gartay, wuu mahadsan yahay. Ugu dambeyn kaasi waxa uu ahaa tababaraha kooxda kubadda cagta Africa Star, isla markaasna raaligelin ka bixiyey erey yaro afkiisa ka soo baxay, balse qofku hadduu xamaasadu ay qaado uu inta badan soo laabto. Wuuna ku mahadsan yahay sida wanaagsan ee uu usoo laabtay, isla markaasna tababara ahna tababaraha kooxda kubadda cagta ee Africa Star, ahna weriye ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab, isla markaasna ah cameraman inta badan ciyaaraha ka socda xerada qaxootiga Dhagaxley, hadday noqdaan liigag marka ay qabtaan hay-adaha ka howlgala xeryaha iyo guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, intaba si weyn aga qayb qaata, isla markaasna channelka Faaliyaha Dhadhaab qayb weyn ka ah, isla markaana ah aas-aasaha ama maskaxdii amaba ninka maskaxdiisa ay kasoo meexatay in channelka Faaliyaha Dhadhaab uu u hagaajiyo shacabka ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka, si ay la socdaan warbixinada iyo wareysiyada, barnaamijyada iyo wax walba oo quseeya xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, sidii ay markaa daqiiqad daqiiqad ula socon lahaayeen shacabka ku nool Africa, America, Australia, Europe iyo sidoo kale Asia intaba, si ay dadka ula socdaan inta badan dadka ku nool. Inta badan waxaa jirta xeryaha qaxootiga Dhadhaab dad ka dhoofay oo ku kala nool dalalkaas aanu soo xusnay, sida Maraykanka, Canada, Australia, Switzerland, Norway, Sweden. Intaba waa dad la socda channelka Faaliyaha Dhadhaab, inta badanna ku xiran. Haddii beri la qaadanayo moordi laga qaadanayo keer, waa dad la socda oo xaasaskooda intay soo wacaan dhahayo: "Beri moordiyaa la qaadanayo, kaarkaadaa gelaya ama kaar hebel kaarkaada beri waaye, qof iyo socobal ha seexanine, kaarka soo qaado." Marka waan aga mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga uu geliyey channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad baad u mahadsan tahay, tababare Aadan Deero, oo ah tababaraha layliya kooxda kubadda cagta ee Africa Star, isla markaasna usoo ka soo gudbay amaba ka badiyey kooxda kubadda cagta ee Red Sea, oo iyagu markaa penalty kaga badiyey, una soo gudbay wareega kale ee sideedda oo markaa la ciyaari doono goordhow. Waad mahadsan tahay, tababare, weriye iyo sidoo kale.